بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Mudug, maayarka, guddoomiyaha waxbarashada, wasiir hore Maamo Caayisho, saraakiisha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, oo sida laidin sheegay, halkan shucuurta laga muujinayaa intaan u gudagelin, waxaa moodaa in xafladda si gaara loo baalkaynayo oo laga dhigayo in Puntlander keliya ay shucuurtooda muujinayaan, laakiin halkan waxaa shucuurtooda ka muujinaya dhammaan ummadda dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Waxaa laga hadlaya waa dastuurkii ummaddan Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo la kufsaday. Sababta tahayna ummadda waxaa ka dhexeeya oo dastuur ah waa heshiis bulsho. Goorma waxaa laga beddeli karaa? Markii afti dadweyne la qaado oo shacabka waa lagu weydiiye. War shacabow, ma waxbaa laynaga weydiiyey dastuurka? Ma waxbaa laynaga weydiiyey mise wajaabka lagu qaata? Waa la gatay, soo maaha? Ma yeelaynaa? Ma Puntland keliya mise waa ummadda Soomaaliyeed dhalinyarteeda dhan baa u taagan? Soomaali oo dhan baa u taagan. Madaxdayda sharafta leh horteeda inaan soo istaago waxaa weeye aad baan, waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku mahmahdaa, hal libaaxa aragtaa ima gudluto. Wixii aan soo diyaarsada oo dhan inay iga kalfirdhaan baan ka baqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye Puntland waxay u tahay isha Soomaali oo dhan laga ilaaliyo. Aniga sida laidin sheegay waxaan ka imi, raalli ahaada, magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Ismaaciil Cabdulaahi. 10 sanaa ku noolahay Puntland. Puntlandnimaduna ma aha inta keliya oo gobolka maanaha reerka ka dhashay maaha. Puntlandnimadu waxaa weeye waa qof kasta oo Puntland ku nool oo Soomaaliyeed weeye. Anigu halkaasaa 10 sana ka badan ku noolaa, halkaasaan ku dadalay ilaa Ilaahay barkay, laba carruuraa haystaa. Ma aaminsani Puntland in liiga leeyahy. Waxaana halkaan u taagannahay ummadda Puntlandna wax kan la yidhaahdo qiibkaga ahay afkeeda uga hadlayaa dastuurka Soomaaliya madaxweynaheenu inuu diido, go'aankaasna ka qaato, wuu ku saxan yahay. Shacbahaan waa la qabnaa. Waxaan arkaynaa waxa weeye gobolka keliya maanta xadaaradda ka socotaay, nabadgelyada ka jirtaay, wax fahmay waa gobolka Puntland oo kale keliya. Gobollada kale ma hadli karaan, dadkoodu wax ma fahansana. Sababto ay tahay caayiga ma aha, waa la afduubay, way afduuban yihiin. Maadaama ay afduuban yihiin, waxaa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto, ummaddana la kala googooyo, jeeb waxa lagu keenay in lagaga faa'iidaysto. Wartaa dhalinyaro, ma yeelaynaa dastuurkan in jeeb lagu qaato? Ma yeelaynaa? Waxaan raacsannahay xukuumaddeenna, dowladdeenna uu hoggaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, qoolkiisaana ku raacsanna. Waxaan ugu raacsannahay ama ugu taageeraynana ma aha wax maanaha isagaa naga kees. Waxaan arkaynaa waxa meesha ka socda oo dhan baa arkayna. Dastuur aan afti dadweyne loo qaadin, cid laga weydin waxba, waxa kan la yidhaahdo oo laiskala ordayahay yeeli mayno. Kaa qodobka halkaasaa ugu baxaya. Qodobka labaad, waxaan doonayaa in aragti yar ansaxo dadka leh Puntland gooni goone isku taagtay, Soomaali bay ka baxaysaa. Aragtida la dhiibanaya, waxaan dhalinyarta ugu baaqayaa inay si saxan wax loo dhiibto oo fudaadkiina qaadin. Waxaa weeye Soomaaliya inay dib u soo naalaato, ay Soomaali maanta lagu xisaabtamo, dal jira ay noqotahay. Maama Caayisho Geela hadda halkaa ka sheegtay, madaxtooyada Soomaaliya toddoba wiil oo reer Puntlandaraa ku diiday, 700 oo wiil oo reer Puntlandaraa ku duugay. Miyay hooyadii Soomaali weeye, miyay ka go'aysaa marka hooyo inay wiilkeedii ay iska tuurto? Waa saxaysaa, annagana waa ku garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.